Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku shiraya siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay kaga shirayaan jawaabtii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kasoo jawaabay gogoshii ay siyaasiyiinta mucaaradku ay codsadeen, laakiin qaabka uu madaxweynaha uga soo jawaabay kuma aysan qancin siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa kulanka Nairobi ka socda u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee kulankaasna waan idiin sidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay qof u diyaara toosinta doorashada dalka, isfahamka siyaasadeed ee dalka? Waa su-aal jawaab u baahan. Barnaamijka qodobka labaad arrintaas ayaan ku iftiimi doonaa. Marba haddii madaxweynaha uu xitaa weli samaynayo qaladaadkii shalay mid lamida, wax ka beddelka dastuurka uu rabo inuu sii dhammaystiro, iyadoo muran uu ka taagan yahay qodobo ka mida dastuurka horey wax looga bedelay, maxay tahay sababta siyaasiyiinta mucaaradka ay wakhti kale isaga khasaarinayaan la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ka warrama haddii siyaasiyiintu go'aan qaataan oo Madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisa iska duuduubaan, shaqadooda ay hore u galaan, maxaa imaan kara? Shir ayaa lagu ballansan yahay, Garowe ayuu ka dhici doonaa, waxaana shirkaasi arrimihiisa looga hadlay Kismaayo 18-kii December sanadkii tegay 2025. Ka warrama haddii shirkaasi loo gudagalo oo Xasan Sheekh iyo maamulkiisaba ay faraha ka qaadaan oo ay badbaadada dalka iyo istaagista sida loo heli lahaa dowlad wada ogola 15-ka bisha May, hadday shaqadaasi ku dhaqaaqaan, siyaasiyiinta mucaaradka maxay la kulmi doonaan? Shacabka Soomaaliyeed laba arrimoodaa hortaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo na kala doorsiinaya, ama aan xukunka iska joogo ama aan dhigto doorasho hal dhinaca, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo raba in dalkan wada ogol wax walba ay ku dhacaan, bulshada maxaa la gudboon? Dhinacee ayayna waktigan inay taageeraan muhiim ay u tahay? Waxaa ka socda magaalada Muqdisho markhaati aad ka tihi, cid la dhaafaya male. Wasiir hore oo gurigiisa lagu weeraray gawaari gaashaaman ama technico, kadibna lagu yiri, "Jaallo wasiir, nafsadaada la baxso," Muqdishoy ka dhacday maalin ka hor. Waa wasiirkii hore ee awqaaftii arrimaha diinta dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho gurigiisii baa la boobay oo maalin cad ayuu nin xildhibaana oo dowladda ka tirsan oo Xasan Sheekh ku qabiila wuxuu ku yiri, "Haddaadan ka bixin guriga 2 saacadood gudahood, wixii kugu dhaco anigu shaqo kuma lihi." Waa qof dhan oo xildhibaana oo aad wada garanaysaan. Qofkuu sidaa ku leeyahayna waa wasiir soo qabtay xil wasiirnimo xilligii Farmaajo. Muqdishona marxaladaasaa ka taagan. Xasan Sheekh iyo saaxiibadiina waxay taagan yihiinba, haddayba Muqdisho nabad tahay, maxaa naga galay gobollada kale? Argagixisadu waxay kusii fidayaan qaybo ka mid a gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ma jiro abaabul argagixisada looga hortegayo hadda muuqda. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay sideen uga adkaan karnaa maamulada annaga inaga soo horjeeda. Mas-uuliyiinta dowladda, marxaladda maanta dalka uu marayo, weerarka qaawan ee dowladda Israa'iil, kala geynta dhulka Soomaaliyeed, waxaasoo dhanba shaqadooda maaha. Sideen lacag u samaynaa? Sideen usii kala fogeynaa shacabka? Sideen usii aflagaadaynaa muwaadin xaq u leh dalkan? Sideen usii fogeynaa maamul dastuuriyan dalkan xaq ku leh? Intaa waa waktiga ay madaxda dalka ugu sarreysa ay maanta ku bixinayaan waktigooda siyaasadda. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada channelka Aftahan Production. Ayaad mar walba ka daawan kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aniga runtaada igu imaanaysaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe ii saar, mahadsanid. Taariikhdu waa 22 bisha koowaad 2026. Waa barnaamijkii koowaad, barnaamijyo kale ayaa jiri doona insha Allah. Marka barnaamijkan hadduu ka baxo, barnaamij kale ayaa soo geli doona hadduu Alla idmo. Mar kastaba channelka subscribe ha ku saarnaado si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku shiraya xilligan madaxda maamul, madaxda siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madasha samata bixinta uu Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la isku yidhaahdaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Nairobi ayay hadda ku shirayaan. Maxaa laga shirayaa? Gogol ay iyagu codsadeen iyagoo Kismaayo jooga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga jawaabay qaab aan munaasab ahayn. Gogoshu maxay ahayd? Waxay dalbadeen muddo 30 maalmood inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyo gogol looga hadlayo toosinta aayaha siyaasadda dalka si dalka uu aado doorasho wada ogola 15-ka May sanadkan 2026. Inuu madaxweynuhu gogol ay isugu yimaadaan, kadibna laga doodo dastuurkii uu wax ka bedelay, sidoo kalena laga doodo doorashada dalka ka dhacaysa 15-ka May 2026. Gogoshaasi si gaara waxay u codsadeen in laga dhigo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Iyadoo gogoshu ay soo dhowdahay oo aan weli lagu dhawaaqin, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza waxay ku dhaqaaqeen falal sii fogeynaya qaybo ka mid a siyaasiyiinta madaxda ku jirta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dagaallo qaawan oo siyaasadeed baa lagu qaaday Puntland, dagaallo qaawan oo siyaasadeed baa lagu qaaday Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii baa fagaare ku aflagaadeeyey una gafay, weliba wax u dhimay madaxweynaha Jubbaland. Waa intii aan la gaarin 30-ka maalmood ee ku dhawaaqista madaxweynaha laga sugayey inuu yidhaahdo gogol wada hadal oo siyaasadeed ayaan ogolahay inaan dhigo. Ra-iisul wasaare gafaya, weerarkiisu uu isdaba joog yahay, madaxweyne si qaawan oo aan gambasho lahayn ugu xadgudbaya madax ka tirsan Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la rabaa marka hadda in gogol uu dhigay la aado. Qof aan jiritaankaagaba aqoonsanayn hadduu ku yidhaahdo igala hadal arrimaha aayaha dalka, natiijada ka imaan karta waan u wada jeednaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma ogola madaxweynaha Jubbaland inuu yahay Axmed Madoobe. Haddana waxay ku leeyihiin gogosha wadatashiga Axmed Madoobe ha ka soo qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay duulaan qaawan ku qaadeen maamulka Puntland. Waxay haddana ku leeyihiin madaxweynaha Puntland golaha wadatashiga ha yimaado oo gogoshaasi ha soo fariisto si aayaha mustaqbalka Soomaaliya aan uga wada hadalno. Nin aad shalay fallaarta ku riday oo aad majaxaabintiisa waqti ku bixisay oo aad lahayd ciidamadii Puntland baan kala wareegay, ood odayaashii dhaqanka Puntland aad ku dirtay, oo maanta Saciid Cabdullaahi Deni iyo odayaashii Puntland meeshay kala marayaan aan ognahay, ood dhaqaalo ku bixisay, oo weliba saraakiisha ciidanka Puntland aad laaluush ku bixinayso si aad u majaxaabiso maamulka uu madaxweynaha ka yahay, haddaad tidhahda haddana gogol isku kayna keen, waa wada hadlaynaa oo aayaha Soomaaliyaan ka hadlaynaa, micnaheedu muxuu noqonayaa? Shirkaasna natiijadiisa maxaa inooga muuqanaya? Haddaan runta la sheegin, been baa qarsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh nin u diyaara inuu aayaha siyaasadda dalka toosiyo ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh nin raba doorasho wada ogola inay ka dhacdo Soomaaliya ma ah. Wuxuu doonayaa laba arrimood inuuna kala doorsiiyo, annaga ayaana dooqa iskale: inaan aqbalno inuu madaxweynuhu iska joogo Villa Soomaaliya iyo inaan aqbalno doorashada uu rabo oo 100% uu hubo inuu isaga kusoo baxayo. Labadaas ayaana hor taalla. Mid miyaanu dooqanaa? Ma madaxweynahan dhahnaa iska joog? Ma madaxweynahan dhahnaa niyahow isku madax shub, madax shub samayso? Maxaa inoo xala? Bal inta aanan jawaabta shacabka iyo waajibaadka saaran aan u gudagelin, bal mucaaradka maxaa hor yaalla? Mucaaradka madaxweynuhu wuxuu ugu jawaabay qaab aynan jeclaysan, runta marka laga hadlana qaab ay u qalmaan maaha. Xukuumaddii buu usoo dhiibay gogosha, ra-iisul wasaarihii baa soo gudbiyey gogosha. Ka hor waxaa la yidhi guddi baa la samaynayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi annaga guddigeenna waxaa guddoomiye u ah wasiirka cadaaladda, mucaaradkana waxaan ka rabnaa inay guddi soo magacaawdaan, guddigaas ayaa diyaarinaya bal haddii madaxweynuhu uu gogoshaasi diyaar u yahay. Waa ila meerayso oo caadiya waay.
Waa kulan aan ognahay natiijada ka soo bixi doonto oo noo muuqata. Natiijadu maxay tahay? In sawir lala galo mucaaradka bes. Wax la yidhaahdo natiijo faa'iido u ah dalkan, qarankan, ama ay siyaasiyiintu ku qanci karaan, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu diyaar uma ah. Waa sawirkaa keliya, waa muuqaalkaa keliya, madaxweynahoo la shiraya, la fadhiya siyaasiyiinta in la arko. Gogosha waxaa la yidhi Muqdishay ka dhacaysaa. La isma weydiin, war laba siyaasi oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda dagaal baa ka dhexeeya, sidee Muqdisho kulanka uga dhici karaa? Haba ka dhaca ma xumee, sidee bay madaxtooyada u tegayaan Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni? Sidee isku waafaqaysaa ra'iisul wasaare yidhi madaxweyne uma aqaano Axmed Maxamed Islaam inuu haddana yidhaahdo madaxweyne ku soo dhawow madaxtooyada oo kaalay gogosha soo fariiso? Waali siyaasadeed waayo, wax la aqbali karo ama la fahmi karo ma la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Axmedna ma aqaan, gogoshana ha yimaado. Madaxweyne uma aqoonsani, madaxweyne ka soo qayb gal kulanka. Waa laba af oo aan shaqo isku lahayn. Muhiimadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa inuuna kala doorsiiyo doorasho hal dhinac ah ama inuu madaxtooyada iska fadhiyo. Waa nala daalinayaa, markaanu daalno kadib ayaan iska aqbali doonaa, ilaan ficil mooyaane wax kaloo arrintaa looga jawaabi kara ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ficil mooyaane arrintan wax kale loogama jawaabi karo. Maxaa waajib oo dul saaran siyaasiyiinta? Anigu mid baan kula talinaya: haddaad guddi u magacaawdaan oo tidhaahdaan guddi baanu u xil saaraynaa wadahadalka la yiri 1da bisha February oo dhacaya, waqti unbaa idinkaga sii lumaya. Wadahadalkaasna natiijadiisa dambe madaxweynuhu intuu idiin qoslo, idin soo dhaweeyo, idinla fariisto, daqiiqadaas wixii ka dambeeyana dhabarkuu idinka tooganaya. Xasan munaafiq waa taqaanaa, ballan male, jid iyo jiha male, meel loo raaca male, waqti unbaa idinkaga lumaya. Maxaa samaynaysaa marka? Shirkii aad ku ballansaneedeen oo haddii arrintan ay dhicisowdo aad ku ballanteen waagaad Kismaayo joogteen 18-kii December sanadkii tegey, fadlan shirkaasi aada, Garowa taga, Madaxweyne Xasan Sheekh tusa inaad ficil bilowdeen. Maxaad samaynaysaa? Muxuu yahay ficilka? Bilaaba doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya, maadaama mandate-kii xildhibaanaduba ay ka harsan tahay wax 2 isbuuc ka yar. Hala guda galo baarlamanka, magacaaba, shaqadu ha bilaabato, odagu ha arko inaad shaqo bilowdeen. Markaas waxaa dhici doona gogol qasab ah, wadahadal sandulle ah uu ku qasban yahay, sanka ka duran yahay uu idin hor imaanaya. Wadahadal isagu uu ku qasban yahay uu idin hor imaanaya. Laakiin intaad hadal afa wadaan oo ficil la'aana, Xasan waa sii kibriya, cirkaasuu sii gelaya. Noloshana runtaan idiin sheegaya, haddaanan dhab laga hadlin xal lagama gaarayo. Siyaasadda Soomaaliyana waxay rabtaa xaqiiqa iyo run in laga hadlo. Kooxdan Damujidiid Muqdisha ka badan waxay ku leeyihin Xamar waa nabad, Xamar dhaqaalaha Xamar waa ujeedaa, businesska waa kaa, waa qurux badnaatay magaalada Muqdisho. Mar hadday Muqdisho nabad tahay, gobollada kale maxaa naga galay? Dad hamigooda dhan ba Xamar ku egyahay waay. Argagixisaa War Sheekh taagan, dhinacna Balcaday ka taagan tahay, waddadii xeebta waa ku daysay, waa go'doon. Shabeellada Hoosena argagixisadu kaabigay ku haysaa Muqdisho. Ciddan iyo heello kale ma jiro. Yuhuud baa dhulkeennii kala goynaysa, dan iyo heello lagama laha. Donald Trumpana ilaahayna daba dhigay oo na caayaya oo noo gafaya public. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiyo kulan fadhiya ayuu Donald Trump intuu istaago Soomaalida siday tahay ugu gafay. Cid u jawaabaysa malaha. Meel waa cay, meel waa kala goyn ay Yuhuudda wado, meel waa argagixiso iyo dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ka fakerayaa kursigan sideed kusii joogi kartaa. Allo sahlan waraha.
Xaalku waa barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulanka Nairobi waxaa laga sugayaa go'aan, go'aankaasi oo jawaab u noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh. Siday hadalka u dhigaan iyo mowqifkooda ugu dambeeyana waa kasoo warrami doonaa. Nairobi waxaa ku sugan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shalay galab ayuu ku biiray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maanta waxaa tegaya xubno ka mida golaha samata bixinta Nairobi. Kulankaas waxaa suurtagala maanta, berri ilaa iyo saa dambe in ay ka soo baxaan mowqifka siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Xaalku waa adag yahay, shacabkana waxaa la gudboon. Maanta waxaanu maraynaa waa badbaadin dal waaye, dal argagixiso iyo yuhuud ay faragelin ku hayaan waay, Damujidiinna ay dana dhaqaale ka eeganayaan. Fadlan u istaag dalkaaga badqabka iyo ka badbaadinta kooxda Damujidiin. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.